Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad adduunyada ka joogtiin, soo dhowaada, galab wanaagsan. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena maanta. Haddaba maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa muuqaalo tixano ahaa oo aan uga hadlaynay lacagaha dadka caanka ah ee YouTube-ka ka sameeyaan. Maanta waxaan soo qaadanaynaa walaalkeen Asad Xaajiyow. Halkan waxaan kusoo bandhigi doonaa shaashad si toos ah aan idinkugu soo bandhigi doono si aad u ogaataan lacagaha uu ka sameeyo. Meeshan hadda waxaan gelinayo waa website lagu magacaabo Social Blade. Websitekaasi waxa uu inoo sheegayaa lacagaha bil walba uu ka sameeyo YouTube-ka. Sidaas ayaan usoo geliyey, waa ujeedaan websiteka koowaad ee kusoo baxay waayaan, waxaa lagu magacaabaa Social Blade. Isaga ayaan click dhehaynaa, halkan ayuuna keenay. Sidaa ujeedaan meeshan waxaa kaaga muuqda "Analytics made easy", macnaha falanqeynta waxaan ka dhignay mid macnaha aad u fudud, yacni xog walba oo YouTube-ka u baahan tahay si fudud ayaad ku helaysaa ayay leeyihiin, oo way isku xayeysiinayaan, waana xaqiiqo, si fudud ayay ka dhigaan. Haddaba halkaas saa ujeedaan oo search buttonka ah waxaad gelinaysaa qofka aad u baahan tahay magaciisa ama YouTube-ka uu leeyahay ayaad halkaasi gelinaysaa. Halkaasi ayaad click dhehaysaa. Laba nuuc ayaa loo geliyaa. Inaad halkaas aad magaciisa gelisid, dadka qaarkood wuu kaa diidayaa inaad macnaha magacooda halkaas aad gelisid. Tusaale haddaan gelinaynaa, waxaan gelinaynaa Asad Xaajiyo ayaan gelinaynaa. Meeshan list ayaa ku yaala Mr Beast iyo T Series iyo YouTube Movies. Dadkan adiga macnaha ayaga meesha iskaga yaala moogi, annaga waxaan gelina maahan. So hadda halkan meeshan cidlada ah searchka ayaan waxaan gelinaynaa magaca Asad Xaajiyow. Asad Xaajiyow badanaa meeshan kama soo muuqan doono, laakiin qaab kale ayaa idin tusi doonaa oo aad ku heli doontaan. Si aan u ogaano magaciisa ayaan halkan gelinayaa Asad Xaajiyow 27 ayuu kusoo galaa. Waayahay, click haddaan dhahnay waxaa noo soo baxay channelkan. Soo ma jeedid? Channelkan waxaa uu haystaa 125 qof oo keliya ayaa subscribe dhahatay. So ma ahan channelkii saxda ahaa ee Asad Xaajiyow. Waan ku laabanaynaa, waxaan aadi doonaa YouTube-ka caadiga ayaan aadi doonaa si aan usoo helno linkiga Asad Xaajiyow. Qof walboo kaa diida magaciisa intaad gelisid websiteka kaa diida, YouTube-ka imaw, kadibna saan magaciisa u geli, soo qaado linkigii. Soo ma jeeda halkan? Soo ma jeeda halkan? Asad Xaajiyow waaye oo calaamadda tickta ayuu wataa. Halkan magaciisii waa ujeedaan, Asad Xaajiyow. Meeshaas kore aa ujeedaan, meeshaas ugu koreysa, soo ma jeedaan, ayaan kasoo qaadanaynaa. Click ayaan leenahay, dabadeedna waxaan soo qaadanaynaa ciwaankiisa. Hoostan sidaan kaga jeedaan wuxuu haystaa 3.2 milyan subscribe ayuu haystaa. Websitekan wuu noo sheegi doonaa. Sidoo kale wuxuu soo geliyey 1800 oo videoal ayuu soo geliyey. Websiteka waxaasoo dhan wuu noo sheegi doonaa. Waxaana ku ogaanaysaan inuu xaqiiqo yahay websiteka, meeshaas ayaad ku ogaanaysaan. Waayahay, meeshaas nageeya oo magaciisa aan copy soo dhahano si aan websiteka ula tagno. Highlight ayaan dhahnay magaciisa, soo ma jeedaan? Copy noo dheh, kadibna waxaan isla aadaynaa websiteka caadiga ayaan isla aadaynaa ee Social Blade. Meeshii hadaayaan kusoo laabanay uu naga diiday inaan magaca gelino, hadda annagoo linkiga wadana ayaan kusoo laabanay. Click ayaan leenahay, kadibna paste ayaan ku leenahay. Waxaa noo soo baxay Asad Xaajiyow oo ah number one Somali YouTuber. Waa kan channelka saxda ah ee aan doonaynay inaan helno si aan u wada falanqeyno. Asad Xaajiyow channelkiisa saxda ah waay, waa ujeedaan halkaas saa uga jeedaan 27 waa sida asagii. Meeshaan saa ujeedaan waxa uu haystaa 3.23 milyan. Soo ma jeeda? Waa 3,230,000 oo qof ayuu haystaa. Wadadii 40 milyan ayuu kusii socdaaba. Meeshaan haddaan ka ogaano waa kaasaa, soo ma jeedid? Waa isku mid oo 3 milyan ayuu haystaa. Websitekan ku laabanay, viewskiisa totalka waxaa daawatay channelkiisa 673 milyan oo qof, waa 14 143,647 qof ayaa daawatay. 1800 oo videona waa uu soo geliyey. Channelkii saxda ahna 1800 waa tii aan isla soo ogaanay, oo fiidiyoyaasha uu soo geliyey totalkooda waa 1800 oo video, sida halkan aad uga jeedaan. Soo ma jeedid? 1800 oo video ayuu channelka soo geliyey. Waa hagaag, websitekii ayaan haddana ku laabanaynaa.
Halkan waxaad uga jeedaan in channelkan la sameeyey December 30 ayadoo ah sanadii 2019-kii. Adiga 2020-kii waxaa ka dhimanba hal maalinaa ka dhiman. 31 December ku dhamaataa, soo maha? Hal maalinaa ka dhiman, sax. December 30 aa la sameeyey, 31, kadibna 2020-kii ayaa la galay. 5 sano iyo hal maalin miah channelkan ayuu shaqeynayaa. Saasna waxaa lagu noqday number one Somali YouTuber, maasha Allah. Halkan hoosa usoo degaynaa. Meeshaan waxaan jeclahay inaan si fiican inaad iila ogaataan si fiican. Waa meesha dhan oo xogta muuqaalkeena uu ku saabsan yahay. Meeshaan hadda aan taagannahay waxa ay ka hadashaa shaashadan 30-kii maalmood ee tegey qofka waxa uu helay ayay ka hadashaa. Halkan hadda 60,000 aa ujeedaan. 60-kan kun waxa waaye intii subscribe uu helay 30-kii maalmood ee lasoo dhaafay. Soo uma jeedaan? Waa 60,000. Dhinaceeda kale 21 milyan, soo uma jeedaan? Iyadana 21-kaas milyan waxay sheegaysaa dadka daawaday 30-kii maalmood ee tegey ee lasoo dhaafay. 30-kii maalmood ee tegey 21 qof ayaa daawatay. Muhiimadda ugu weyn waa meeshaan 5.3 kun oo ah lacagtii bishii lasoo dhaafay uu shaqeeyey. Haddaba lacagtan aan si fiican isku dul istaagno. 5.3 kun aad uga jeedaan halkan, soo maahan? Ilaa iyo 85,000 waxa uu ku leeyahay lacagta ugu hooseysa Asad Xajiyo uu shaqeeyo. Meeshan wuxuu ku tusayaa RPM-ka. RPM-ka Asad Xajiyow saa ujeedid waa 25 senti ilaa iyo $4 ayuu u dhexeeyaa. So waa aad iyo aad u fiican yahay, RPM ahaan aad iyo aad u fiican yahay, maasha Allah. Save noo dhe. Meeshaan kasoo laabo meeshii hadda aan iskuga soo laabano. Lacagta ugu hooseysa uu bishii sameeyo waxaa lagu leeyahay waa 5.3 kun ilaa iyo 85,000 inta u dhexeysa ayuu Asad Xajiyow lacaga ka sameeyaa. Inta u dhexeysa ayuu lacag ka helaa, ma fahanti? 5.3 Asad Xaajiyow weliba dad ila ku dhow dhow ama ila xog ogaal ah helnay waxay noo sheegayaan in Asad Xaajiyow lacag 10,000 ka badan uu YouTube-ka ka sameeyo, 15,000, 10,000, ma fahanti? So meeshaan waa meesha ugu hooseysa, macnaha nin daad qaaday maxaa lalahay xumbo cuskay. Meesha ugu hooseyso Asad haddii uusan waxba shaqeynin, lacagta ugu hooseyso waxay waa 5.3 kun ayuu ka sameeyaa iyo wixii kasii badan, ma fahanta? Hadda meesha ugu hooseysa waa 5.3 iyo wixii kasii badan. Meesha ugu dambeysana waa 85,000. Meeshan websitekan wuxuu isku soo jamcinayaa lacagaha YouTube-ka uu ka sameeyo iyo lacagaha kale ee xayeysiimaha caadiga ah kasoo gala. Lacago badan ayaa dadka kasoo gala shirkadaha Bayc oo kale iyo Waafi iyo kambaniyaashan wax loo xayeysiinaya, lacago waaweyn ah kasoo gala. Lacagahaasuu isku qiyaasaya total, sidaas ayuuna estimatedkiisa uu ku sameeyey. 5,000.3 ayuu leeyahay bishii lasoo dhaafay ilaa 85,000 inta u dhexeysa ayuu ka sameeyey, laakiin sida xaqiiqada ah 10,000 iyo ka badan ayuu Asad Xajiyo ka sameeyaa YouTube-ka. Meeshan kale oo geeskeeda midigna, geeskeeda midigtan, cafwan, 5.3 kun saa ujeedaan ilaa 85,000 waa bishii lasoo dhaafay. Waa isla fahnay meeshaas. Dhinacan kale ee midigta haddii aan aadno, midigtana 57-daas kun aad u jeedaan waa sanadkii. Sanadkii lacagta uu ka sameeyo YouTube-ka ayaa 57,000 weeyaan lacagta sanadkii uu ka shaqeeyo. Meeshan bishii dabcan lacago badan ayaa yaala, wallahi lacago badan ayaa YouTube-ka laga sameeya xaqiiqatan. Dad badanna waxaa waaye oo idin ka mid ah just waa iska daawadaan, waa iska daawadaan uun keliya ma ogii waxba YouTube-ka faa'iide kuma hayaan. So ayagoo qad fiican weliba heesta oo qabiil iyo waxyaaba aan loo joogin iska daawadaan oo mataataca. Meeshaan lacagaa taale ka shaqaysta. Aan intaas aynu kula tali lahaa. Meeshaan lacag waaweynaa taalla, dadka aad iska daawanaysaan lacagay idinku dul sameeyaan. Ka faa'iideysta, channelo sameysta. Meeshaan lacagaha yaala wax ka dhuuqa, wax ka dhuuqa walaalayaal. Shaqa la'aan ahaa leedahay, taleefon weyn iPhone aa wadataa, waxaa wadataa, waxaa haysataa qadaa haysataa, shaqa la'aan ahaa leedahay. 57,000 mujidaa meeshaas, 57,000 ayaa bishii lagu dul sameynayaa. Imagine. Waaye meeshaan haddaan hoos usoo degno, muuqaalkan aan isla eegeynaa oo face to face ah.
Waa face to face challenge weeyaan. Team 27 Kenya oo isku soo baheystay face to face game. Meeshan sida caadiga ah waxa websitekan uu soo bandhigaa muuqaalkii ugu dambeeyey iyo labadii muuqaal, saddexdii muuqaal ugu dambeysay ayuu soo bandhigaa, laakiin hadda ciladna haysata awgeed waa uu noo muuqan leeyahay. Muuqaalkan waxaa daawatay 459,000 ayaa daawatay. Sidoo kale 44,000 oo qof aa like dhahday, 1700na comment ay ka bixisay. Gudaha haddaan usoo galno, muuqaalkaas lacagta uu sameeya ogaaneynaa. Xayeysiintan close naga dheh. Kadib halkaan imaaw. Muuqaalka ciwaankiisa saa ujeediin waa Team 27 Kenya oo isku soo bahaystay face to face game ay isku soo bahaysteen. Sidaa idiin sheegay, 460,000 ku dhawaada daawatay, 44,000 ayaa macnaha like dhahday, 1700na comment ka bixisa. Lacagta uu sameeyey saa ujeediin waa $115. $115 hal muuqaal ayaa laga sameynayaa. Adinkana qosol iyo fooda meesha ku heesaan. Waaya, video statisticska haddaan kusii dhufano si aan u helno muuqaal kale, haddaan helno si aan u ogaano isna lacagta uu ka sameeyey, muuqaalkan ayaa noo soo baxay oo baska kii hadda aan soo ogaano waa kaas. Kanna waa muuqaal kale oo ku saabsan ka deg baska. Waa challenge asigana, dadka inta bas laga soo buuxiyo ayaa meel jidaa lagu dejinaya. Video statisticskaasa ku dhufanay. Labadii muuqaal ama muuqaaladii ugu dambeeyey waan jeclaa lahaa inaan idinla wadaago, laakiin ciladan haysata. Kanaan iska ogaaneynaa inta uu shaqeeyey ama lacagta uu ka sameeyey. Waa baska ka deg jidka ayaan uga tegay Nairobi City ayaa ciwaan u ah. Waxaa daawatay in ka badan half million oo qof ayaa daawatay, in ka badan 600 saa ujeedaan iyo 36,000 oo qof ayaa daawatay. Sidoo kale 47,000 oo qof aa like dhahday, 1500 oo qofna comment ay ka bixisay. Wuxuu ka sameeyey $159 ayuu ka sameeyey. Oh my goodness, waa hal muuqaal, adigana bishii kuma soo gasho lacagtaas. Waaya daawadayaal, muuqaalkeenii maanta intaas ayaan ku hakinaynaa. Waxaan uga hadlaynay Asad Xaajiyow lacagaha uu YouTube-ka ka sameeyo. Waxaan filayaa in aad si aad ah noola fahanteen lacagaha Asad Xaajiyow uu ka sameeyo YouTube-ka. Waxaan jeclaan lahayn qaybta hoose ee commentiga inaad nagula wadaagtaan qofka xiga ee aad jeclaan lahayd inaan muuqaal kasoo sameyno. Sidoo kale muuqaalkan like si dad badani ay inoogu daawadaan. Aad baad u mahadsantihiin. Intaan dib u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo saaxiibayaal. Muuqaalka saaxiibadiina la sii wadaaga. Ogaada midda kale, waxani waa estimate, wax lagu magacaabo estimate weeyaan. So.